Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaal iyo duqeymo culus oo maalintii 17aad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland oo ugu baaqay inuu si deg dega isku casilo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo komishinka doorashooyinka Somaliland oo iskugu yeeray saddexda xisbi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo abaabulaya isbahaysi mucaaradeed oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib go-aankii dhowaan ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyo ee Himilo Qaran. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shaaca ka qaaday inuu hayo caddaymo muujinaya in Somaliland ay gacan siiso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo xilligani dagaal adag kula jirta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad oo hadal ka soo saaray meelmarinta golaha aqalka sare ee sharciga hay-adda NISA. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhicii baa daawateen, dagaal culus iyo duqaymo isbarbar socda ayaa kasii soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ku hardamayaan ciidanka milatariga Somaliland iyo jamhadda deegaanka ee SSC. Dagaalkani ayaa galay maalintiisii 17aad oo xiriira, taasi oo sii adkaynaysa xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood oo dhacda waqooyiga dalka Soomaaliya. Wararka ay ka helayso warbaahintu maalintii 17aad ee dagaalkan magaalada Laascaanood ayaana sheegaya in ciidamada milatariga ee Somaliland ay adeegsanayaan duqayntii ugu xumayd oo ay ku garaacayaan madaafiicda qaybo ka mid a gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa ku sugan magaalada Laascaanood ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalka xooggiisa uu maantay ka dhacay koonaha magaaladaasi, waxaana xaaladdu ay weli tahay mid aada u cakiran. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda ilaa iyo imika khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkani ugu dambeeyey ee maalintii 17aad ka dhacay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa dagaalkani barbar socda madaafiic ay weli ciidamada Somaliland ku garaacayaan bartamaha magaalada, waxaana lasoo wariyey in qaarkood ay ku dhaceen goobo muhiim ah oo iskugu jira kuwo caafimaad iyo kuwo ganacsi iyo xaafado ay degan yihiin dad aan weli ka barakicin magaalada Laascaanood, taasi oo kordhinaysa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka ka dhashay dagaalkaasi. Daryanka hubka iyo duqeynta ayaa sidoo kale si xoogan looga maqlayaa meelo ka foga oo ka baxsan magaalada, taasi oo muujinaysa in dagaalku uu yahay mid aada u culus maalintiisii 17aad. Shacab aada u tiro yar oo markii hore isku dhagiijinayay xaafado ka mida magaalada Laascaanood oo dagaalku aan u gaarin ayaa hadda bilaabay in dabaadigoodu ay iskaga baxaan, islamarkaana ay nafahooda kala cararaan dagaalkani u dhexeeya milatariga Somaliland iyo jamhadda deegaanka oo soconaya muddo 3 toddobaada. Dagaalkani ayaa maalmo badan ka soconayay halkaasi, waxaana uu sababay dhimashada dad ka badan 100 qof sida lagu soo waramay iyo dhaawaca in ku dhow 500 oo qof. Waxaa intaasi dheer burbur hantiyadeed oo soo gaaray magaalada iyo barakaca kumanaan qof oo horay ugu noolaa magaalada Laascaanood. Dhinacyada dirirtu ay u dhaxayso ayaana dhagaha ka furaysay baaqiyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha oo loogu sheegayo inay si dhaqsale u joojiyaan colaadda ka holcaysa magaalada Laascaanood, iskuguna yimaadaan miiska wadahadalka si ay u xalliyaan khilaafkooda. Laakiinse labada dhinac ayaa weli u muuqday inay aada u kala fog yihiin, taasi oo sii adkaynaysa xaalka magaalada, daba dheeraynaysana dagaalka ka soconaya Laascaanood.
Maadaama mowqifyo adag ay kala joogaan xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka ee kasoo horjeeda xukunka madaxweyne Biixi ee gobolkaasi. Baaqiyada laga diraya dagaalka ayaa intooda badan hadda isku rogay kuwa loogu sheegayo madaxweyne Biixi inuu gobolkaasi kasoo saaro ciidamada milatariga si loogu guulaysto in la abuuro jawi ay ku wada hadli karaan dhinacyada. Isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa ku adkaysanaya in aanay joojin doonin xabadda jamhadooda SSC ilaa inta xukuumadda Somaliland ay ka saarayso gobolkaasi ciidanka milatariga oo iyagu ay u arkaan kuwa soo duulay. Si kastaba ha noqotee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka uu ku dambayn doono xaalka magaalada Laascaanood oo tan iyo dabayaaqada sanadkii hore ee 2022 martigelinaysay xiisado iyo colaado u dhexeeyay dadka deegaanka iyo xukuumadda Somaliland. Dhinaca kalena, odayaal ka soo jeeda beelaha reer Sheekh Isxaaq oo ay dirtay xukuumadda Biixi ayaa ku sugan magaalada Ooga, kuwaasi oo doonaya inay wada xaajoodyo la galaan garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan Laascaanood. Hase yeeshee garaadada ayaa kasoo horjeeda taasi, waxaana ay shuruuda ka dhigeen in ciidanka Somaliland laga saaro gobolkaasi haddii la doonayo wadahadal iyo jawi ka duwan colaadda. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ugu baaqay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu iska casilo xilka si loo damiyo colaadda gobolka Sool, Somalilandna looga badbaadiyo dhabaha burburka. Faysal Cali Waraabe oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ka hadlay dagaalka maalintii 17aad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo geystay khasaare kala duwan, waxaana uu eedda dagaalkaasi dusha u saaray Faysal Cali Waraabe madaxweyne Biixi. Waxaan aada uga xumahay dagaalka micno darrada ah ee ka socda magaalada Laascaanood. Dhibaatada Laascaanood waxay la mid tahay dhibaatooyinka baaxadda leh ee uu dalka u geystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kana abuuray, ayuu sheegay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay qarka u saaran tahay dhabaha burburka iyo inay noqoto xarunta ugu weyn ee xagjiriinta, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ka codsanayaa inuu xilka ka dego si loo badbaadiyo Somaliland, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa hogaamiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalin ka hor colaada gobolka Sool uu war ka soo saaray xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani, kaasi oo eedaha colaada gobolkaasi dusha u saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xukuumaddiisu ay ku guuldaraysatay in ay qanciso dadka gobolkaasi, sidoo kalena xasuuq iyo burbur xooggan ay u geysteen ciidamada dowladdu magaalada Laascaanood. Xisbiga Wadani ayaana colaada magaalada Laascaanood la mataaneeyey tii dowladii dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu horkacayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu ku hayay gobolada waqooyi markii la duqeeyey magaalada Hargeysa iyo shacabkii ku dhaqnaa, iyaga oo la mid dhigay duqeynta hadda ciidamada militariga Somaliland ay ku hayaan dadka reer Laascaanood. Ficilada Muuse Biixi ayayna ku micneeyeen kuwii Maxamed Siyaad Barre, iyagoo sheegay in dadka gobolada waqooyi ay diideen taasi dagaalna eena kaga jawaabeen, balse hadda Biixi uu doonayo wixii isagu uu diiday inuu ku sameeyo reer Laascaanood, taasina aanay suuragal ahayn. Baaqyada laga soo saarayo colaada dabada dheeraatay ee magaalada Laascaanood ayaa hadda dhammaantood waxay ku fooradhaan madaxweyne Biixi, iyadoo loo soo jeedinayo in ciidamada militariga uu ka soo saaro Laascaanood si jawiga loo dejiyo, dadka gobolkaasina mar kale loo qanciyo. Geesta kalena, komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan iskugu yeeray saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID. Komishinka ayaa saddexda xisbi qaran ku wargeliyey in bilowga bisha Ramadaan oo ku beegan 22-ka bisha Maaj Ay bilaabi doonaan qaybinta kaararka codbixiyaasha ee dhowaan diiwaangelintoodu dalka ka dhacday. Komishinka ayaa horay u sheegay inay doorashada madaxtooyada ku qaban karaan muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Hadalkani kasoo yeeray guddiga doorashooyinka Somaliland ayaana kusoo beegmaya iyadoo xaalka Somaliland uu qasan yahay, colaado xoogan ay ka taagan yihiin gobolka Sool, halkaasi oo dagaal daba dheeraaday uu ka taagan yahay una dhexeeya ciidamada militariga iyo dadka degan gobolkaasi. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waqtigani abaabulaya isbahaysi mucaaradeed oo ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadaal go-aankii dhowaan kasoo baxay xisbigiisa Himilo Qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligani hogaanka u dhifanaya isbahaysi mucaaradeed oo ka dhan ah dowladda waqtiga kooban xafiiska joogtay, iyadoo dhowaan uu soo saaray war-saxaafadeeda dheer xisbigiisa loogana soo horjeestay qorshayaal ay maagan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha kale ee hoostaga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaana garba cusub u raadinaya isbahaysigiisa mucaaradeed si loogu cadaadiyo inay ka joogsato qorshayaashaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada hoostaga dowladda. Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalinimadii Isniinta si xoogan uga horyimid dhaqdhaqaaqa muddo kororsiyada ishuwan ee xilligani ka socda waddanka. Golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka socda abaabulka mooshin ay wadaan xildhibaanada qaar, kaasi ay ku doonayaan in muddada xilhaynta labada aqal laga dhigo 5 sannadood. Xilligani muddada xilhaynta labada aqal ee baarlamaanka dowladda waa 4 sano. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa dhowaan hal sano loogu ansixiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo midda dowladda dhexe ay ka duwan tahay dowlad goboleedyada kana adag tahay, iyadoo u baahan in la helo saddex meelood laba ka mid a labada aqal ee baarlamaanka dowladda si loo bedelo qodob dastuuriya, haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisu waxa ay ku tilmaameen kalsooni darro haysata madaxda la doortay. Marka laga reebo Siciidani, dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa iyaguna samaystay muddo kororsi hal sano ah, taas oo xisbiga uu si weyn u diiday, isaga oo ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin. Waxay ku baaqeen in madaxdu ku shaqeeyaan muddada ay haystaan, dastuurkana ay ilaaliyaan. Waxa aan suurtoobi karin ayay ku tilmaameen in qof xafiiska doorasho iyo sannado la isla yaqaano ku yimid in isagu gacantiisa ku badashto muddada uu fadhinayo kursigaasi. Qorshooyinka socda ayuu xisbiga Himilo Qaran ku tilmaamay kuwa abuuri kara xasilooni darro siyaasadeed iyo qalalaaso hor leh, sidoo kalena wiiqi kara dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee garwadeenka uu ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu xisbiga Himilo Qaran ee uu Shariif ku hogaamiye waxa uu ku tilmaamay mid loogu gogol xaarayay muddo kororsi heer federaala. Qoraal adag oo xisbigu soo saaray ayaa si weyn loogu diiday tallaabadani dastuur jebinta ah, iyadoo la xasuusto wixii doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday dalka markii madaxweyne Farmaajo uu isku dayay inuu 2 sano ku darsado xafiiska. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in xisbigiisu sidani u hadlo waxay ka dhigan tahay in uu durba isagu qaatay hogaamintii mucaaridka, iyo dhinaca kale in kooxdiisu ay tahay qolada qura ee si cad u diiday in dastuurka la jabiyo. Waxay ka soo baxeen xayndaabka mucaaridka huursan, waxayna berri heli karaan waddo ay wax waliba ku diidaan, dadkuna ay ugu garaabaan, maadaama ay ku dheggan yihiin inaan la jabin dastuurka oo ah heshiis bulsho, qolo walibana sidii ay doonto aysan u dhaqmin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif labaduba waxay ku jireen midowgii murashaxiinta mucaaridka Ee kasoo horjeeday dowladii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xilligaasi Sheekh Shariif uu ahaa guddoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka, kuwaasi oo markii dambe ku qasbay inay Farmaajo ka hor istaagaan 2 sano oo muddo kororsiya, baarlamankuna u meelmariyey, iyadoo doorashadaasi oo rafaad badan gelisay dalka la qabtay sanadkii hore ee 2022. Ilaa iyo haddana lama oga waxyaabaha ay sida gaarka iskugu qabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee sababay in uu dowladda joogto wakhtiga kooban madaxtooyada dagaal ku qaado Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa tahay, qeybaha dhexe ee wararkeena ayaynu soconaaye. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo war cusuba soo saaray ayaa xoojiyey eedeynta loo jeedinayo Somaliland ee ku aadan inay taageerto xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Cabdiweli Gaas ayaa shaaca ka qaaday in intii uu hayay xilka madaxweynaha Puntland uu ururiyey xogtani, wuxuuna sheegay inuu ku ogaaday in Somaliland ay maalgeliso kooxda Al-Shabaab oo ah koox argagixiso ah oo dagaal kula jirta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu hayo caddayn ku filan arrintaasi, islamarkaana uu la wadaagay dowladda UK, balse uu kala kulmay jawaab yaab leh, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasigani oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntlandna soo noqday, ayaa hadalkani ka sheegay dood uga qeyb galay barta Twitter Space, wuxuuna tilmaamay in qadiyadani uu kala hadlay safiirkii UK ee dalka Etoobiya, balse uu tilmaamay inuu u muujiyey inuu raalli ka yahay taageerada ay Somaliland siinayso Al-Shabaab. "Waxaan Addis Ababa kula kulmay safiirkii UK ee dalka Etoobiya. Waxaan ku idhi Somaliland waxay maalgelisaa Al-Shabaab, caddayntiina waan haynaa. Wuxuuse igu yidhi fadlan kor ha u dhihin xitaa haddii ay jirto," ku yidhi intii uu ku jiray doodani Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynihii hore ee Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay u muuqato in Al-Shabaab iyo Somaliland ay yihiin laba mashruuc hal meelna laga maalgeliyo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu intaasi uu ku daray in marmarka qaar uu isweydiiyey sababta ay Al-Shabaab halis ugu yihiin dalka intiisa kale marka laga reebo deegaanada Somaliland. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkan wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir uu shaaciyey in amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab uu haatan xanuunsanayo, islamarkaana lagu daweynayo magaalada Hargeysa, sidoo kalena caruurta Al-Shabaab iyo qoysaskoodu ay degan yihiin gudaha magaaladaasi Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Caydiid ayaa tilmaamay in sidoo kale sirdoonka Somaliland ay koonfurta usoo gudbiyeen Aadan Sunne, isagoo carabka ku dhiftay in la rabo in lagu bedelo amiirka xanuunsan ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda oo isna horay u bedelay Axmed Godane. Ilaa iyo haddase warbaahintu ma hayso cadeymo cad oo muujinaya hadalkani kasoo yeeraya dhanka Puntland ee la xidhiidha in wada shaqeyne ay ka dhaxayso kooxda Al-Shabaab oo ka mid ah garbaha ugu halista badan ee ururweynaha Alqaacida, dagaal iyo dhibaato fara badanna ku haya dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Al-Shabaab oo ka aasaasan gudaha Soomaaliya muddo dhowr iyo toban sano ah ayaa haddana wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa ee laga saaray gudaha Soomaaliya intii ay jirtay, waxaana laga dilay bilihii lasoo dhaafay boqolaal ka mida dagaalyahanadeeda, iyadoo geesta kalena ay wajahayso dagaal dhaqaale iyo mid dhanka fikirka ah oo ay wacad ku martay inay ka dhabayn doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ugu dambeyn u codeeyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Golaha ayaa si aqlabiyad leh u meelmariyey sharcigani oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen sanatarada aqalka sare. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo ka qayb galay kulanka aqalka sare ayaa golaha uga mahad celiyey meelmarinta sharcigani. Xagaa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in sharcigani uu muhiim u yahay dowladnimada iyo sidoo kale dhismaha hay-adda NISA.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo saaray si weyn ugu mahad celiyey xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Mahad Salaad ayaa ballan qaaday inuu sharcigani ku shaqayn doono, islamarkaana uu soo celin doono kalsoonidii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sharcigani waxaa dhowaan soo ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda kadib markii ay ogolaadeen ilaa 144 mudane oo ka tirsan aqalka hoose. Sidoo kale waxaa sharcigani loo sii gudbin doonaa xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah meesha ugu dambaysa ee uu sharci saxa ku noqon doono saxiixiisa. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabad iyo warsan.